Ninkii darawalka ahaa ee dilka u geystay wiilka Soomaaliga ah oo truck driverka ahaa oo ay gacanta ku soo dhigeen booliiska magaalada Wichita ee stateka Kansas. Ninkan odayga ah oo 46 jir ah oo isagu ka soo jeeda stateka Oklahoma ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu yahay darawalkii dilka u geystay oo gaariga ku dhuftay wiilka Soomaaliga ah, dabadeetana meeshii ka baxsaday. Booliiska Wichita, Kansas ayaa ninkan gacanta ku haya, waxaana uu ku xiran yahay jeelka, waxaana ay sheegeen in aysan wax bond ah oo lacaga oo laga dhigi karo oo ninkan lagu soo dayn karo in aysan jirin.
Wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheedba noo like, subscribe noo saarta, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog aad u dheer oo weliba ku saabsan wiilkii yaraa arrintiisii aan shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maalmihii kasii horreeybo isbuuca haddeertaan waxaa weeye aan ku jirnay iyo kii hadda naga dhamaaday dabayaaqadiisiibo sheekadii aan hadalhaynay oo weliba dalka Maraykanka ummadda joogto xitaa ay dhammaan wada kacday si wiilkaa yarka ah loogu raadiyo cadaaladda ciddii dhibaataysay iyo weliba gebi ahaanbu haddeertaan in xitaa maanta sababteedu ay lahaayeen dhalinyarada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolka wiilka uu ku noolaa. Ayaa horta waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala mahadoo dhan ee u sugnaatay. Dadkaasna waan kaga mahad celinaya. Sheekadiisaan doonayaa inaan horta idinla wadaago. Wiilkii yaraa ee truck driverka ah ee asagoo salaad ku jiro, weliba meel gas station ah ku tuka, yani waxaa weeye gaarigiisa u yaallo meel yani nasiiyo, goob nasiyana ah oo weliba trucklayaasha ay ku nastaan ah, oo waxaa weeye ee halkaasi markay yani wax loo dhaa aysan wadin iyo markay yani waqtiga intuu ku dhaco kale waqtiyada qaar yani ka ma aqaana dhano wax sida yani waxaa weye kulley dadka qaar ay hadeertan udhigayeen inay dhahay ay lahayn, macnaha waxaa weeye dhalinyarada meel ay ku nastaan markuu yani waxaa weeye uu qofka uu yani truck driverka ah uu waqtiga ku dhaco misena uu damco inuu waqtiyo yar waxa uu iska nasto, uu yani rajiifto oo kale, oo weliba gas station ah asagoo ku tukanayo oo salaada yani meel ku xirtay in gaari uu dul maray. Barnaamijkii maxaa weeye maalmahan dambe aad aan u hadalaynay ayaa waxaan arkayay in haddeertan dib loo soo cusboonaysiiyo oo weliba wiilkii ciddii dishay gacanta lagu soo dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Jimce, 15-ka bisha Agost 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa ninkii darawalka ahaa ee dilka u geystay wiilka Soomaaliga ah oo truck driverka ahaa oo ay gacanta ku soo dhigeen booliiska magaalada Wichita ee stateka Kansas. Ninkan odayga ah oo 46 jir ah oo isagu ka soo jeeda stateka Oklahoma ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu yahay darawalkii dilka u geystay oo gaariga ku dhuftay wiilka Soomaaliga ah, dabadeetana meeshii ka baxsaday. Booliiska Wichita, Kansas ayaa ninkan gacanta ku haya, waxaana uu ku xiran yahay jeelka, waxaana ay sheegeen in aysan wax bond ah oo lacaga oo laga dhigi karo oo ninkan lagu soo dayn karo in aysan jirin at all. So ninkan odayga ah ayaa waxa ay ku charge gareeyeen haddeer dacwadda ay u haystaan ay tahay mid geeri inuu sababay aan ulakac ahayn oo unintentional ah, hase yeeshee darajada labaad ee dilka ah, second degree murder baa la yidhaahdaa, oo reckless ah weli baa lagu charge gareeyey oo darajada labaad dil ah. Darajada koowaad dilka marka lagugu charge gareeyo dalkan Maraykanka waxa waaye waa dil aad ku talagashay, soo diyaarisay, xilli aad ka shaqaynaysay. Kaas waxaa la dhahaa first degree murder, waa darajo aad ka soo shaqaysay. Tanna waxa waaye mid si accident ah u dhacay, inkasta oo si carelessnimo ah lagu daray. Waxaa kale oo loogu darayaa baa la yidhi in uu ka baxsaday meeshii shilka uu ka dhacay, oo booliiska way ku daba jiraan. Cabaar waxay raadinayeen videoyaday raadinayeen, waxay soo daawadeen si ay u xaqiijiyaan qofka uu ahaa, waxay soo daawadeen videoyadii ku yaalay truck stopka, wayna eventually finally way kusoo guulaysteen inay ninkaas gacanta kusoo dhigaan. Ninka odayga waa nin caddaana, waa nin 46 jir ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Travis Briscoe. Sidaas ayuuna u xiran yahay, wax bond ah oo laga dhigi karana ma leh. Waxaa soo ifbaxday in uu dhex maray Cabdulmudalib Maxamed iyo Travis Briscoe, ninkan iyo ninka Soomaaliga ah, in uu dhex maray wada hadal oo afka hadal ah, dagaal afka hadal ah, altercation baa la yidhahdaa. Gacanka hadal ma gaarin, laakiin afka in ay iska maageen oo ay markii hore muran uu dhex maray ayaa la xaqiijinayaa haddeer. Marka hore arrinkaas lamaba hayninba, laakiin hadda waxaa caddaatay in ay ninkan iyo darawalka iyo ninka wax dilayba, Soomaaliga la dilay iyo kanka wax dilay, muran uu dhex maray. Murankaas ayaa waxaa la filaya ay booliiska sheegeen in ay rabaan inay hubiyaan in ay jiraan dad kale oo markhaati ah oo eye witnesses ah, qof kale oo video ka haya haddii uu jiro bay yidhaahdeen come forward, videogaas inaan aragno ayaan u baahannahay. Hadda waxa ay dib u dhisid ugu samaynayaan oo reconstruction ay ku samaynayaan, investigation, baaritaan ayay rabaan ku jiraan oo ay ugu talagaleen in ay ku ogaadaan exactly wixii ka dhacay meeshaas. Waxaa haddeer heerkan bay joogtaa wax oo maaragtay ku talagal ah oo dil ula kac ah kama aysan dhigin. Unintentional reckless second degree murder bay ka dhigeen, dil oo si aan ula kac ahayn u dhacay laakiin oo loo adeegsaday gaari. Taas waa dembi, dembi aad u weyn, case weyn baa meeshaas ku yaala. Waxaa kale oo caseka sii ballaarinayo in uu ka baxsaday meeshii uu shilka ka dhacay. Taasna dembi kale ayay ku noqotay, and that's the reasonka ay sheegeen in aysan ugu ogolaan doonin in wax lacaga intuu dhigto uu waddana uu baxsado, maadaama uu yahay waxa ay u yaqaanaan dalka Maraykanka flight risk, qof baxsanayo, baxsada ama baxsan kara anytime. Maadaama meeshanba uu ka baxsaday, waxa ay go'aamiyeen ama maxkamadda ay go'aamisay in wax bond ah aan laga dhigin. So waxay raadinayaan evidence, caddayn extra ah in ay helaan oo lagu caddeeyo qofkan waxyaabihii kale oo dhacay. Waxaa kale oo ay investigationka ay ku wadaan inay dib u eegaan sawiradii iyo sida ay wax u dhaceen iyo Love'ska wixii kamerooyin ahaa oo ku yaalay truck stopka. Taas nafteeda dib ayay haddana ugu sii laaban doonaan. Marka hore waxay un ku ogaadeen qofka dilka geystay inuu ninkan ahaa. Sidaas si lamid ah waxa ay leeyihiin oo ay aad u codsanayaan in hadduu jiro qof cellphonekiisa ama telefoonkiisa wax ku duubay, dadka badiyahan waxbay telefoonka ku wada duubaan, in uu maaragtay la soo wadaago Wichita Police Department. So arrinkaas ayaa rabay inaan idinka dabageeyo. Ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa oo ninkaas Soomaaliga ah oo Muslimka ah dilay waa lasoo qabtay. Wixii ka soo baxa iyo wixii ka soo kordho iyo ninkan waxa ay ku charge gareeyaan iyo meesha layskala dhaco iyo maxkamadaha meesha isla gaaraan intaba il gooniya ayaan ku hayni doonaa. Familkii ninka uu ka tagay samir iimaan Allah ka siiyo. Dambiilihii waa la hayaa, isagana maxkamadiisa ayuu face garayn doonaa. Wichita, Kansas ayaana lagu hayaa. So intaas ayaan rabay.
Horta alxamdulilah, waxaa deertan aan kolley filayaa waalidiintii iyo dadkii u ka baxay wiilkaas asagoo weliba salaad ku jiro tukanayo oo weliba gaariga dulmarsiiyey ninkaasi waxaa weeye gaalka ah in maanta gacanta loogu soo dhigay. Horta alxamdulilah, Ilaahan u mahad celinaynaa. Arrintan weliba si gaar ah waxaan aan leeyahay way mahadsan yihiin iyagana, aan sidoo kale iyagana u mahad celinaya andheen dadkii muuqaalkaas iyaga ah duubay, waayo lama garteen haddii muuqaalkaas sida la sheegay truck driver kale, sida la sheegay ma camera kor oga xirneedba mise cameray ku duubeen oo gaarigooda u saaran, I don't know. Lakin waxaa la sheegay truck kale oo asagana meel ku park gareysnaa in ay duubtay camera ku xirneed, muxuu ahaaye, wiilkaas isaga truckga dul maray iyo sidoo kale dilka wiilkaasi loo geystay fududaysayna maanta in gacanta lagu soo dhigo. Waa run, waxaa weeye maalmahan dambe Soomaalida waxay yani la kulmayaan tacaddi fara badan oo weliba dhanka aan dhihi karo dadka truck driverada dhibaatooyin aada u fara badan ayay macnaha la kulmayaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan waqti walbo iyo saacad walba u baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala dhalinyaradaas uu ku guuleeyo wax walbo oo maanta iyaga guul ah yani waxaa rajeynayaan. Dhibaato walbo oo soo wajahan iyo midda hadda haystaba Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dulqaado. Intaa ayaan muuqaalka kusoo afmeeraya. Wixii muuqaalka kasoo kordho anigana dib baa idinkula soo wadaagi doonaa. Siduu hadda waxaa weeye walaalkay ama saaxiibkay idinkula wadaagaybu, anigana waxaa idin leeyahay dib baa idinkala soo wadaagi doonaa muuqaalka. Inahanaan kusoo afmeeraya. Intaan midka xiga aan ku kulmi doono muuqaalka, inaad meel dheer gaarsiisaan ayaan aad idinkaga codsanaya.